Heshiiskaas waa heshiis kira ah oo ay Somaliland, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, ay tahay military base in laga kireeyo ilaa 20 kilomitr oo badda Somaliland ah, walow aanan areada laga dhigi doono aan weli laysla qaadan, aanan inaloo sheegin dowladda Somaliland. Laakiin waxaan u arkaya inuu yahay heshiis horumar oo sidii DP World berigii ay noo gashatay maalgashiga oo iyada laftarkeeda wax badan laga faa'iiday, waxaa suurtagala in ay heshiiskaas noqdo heshiis miro dhal fara badan u keena qaaradan Africa, welibana qaybtan aan ka deganahay. Waxaynu ognahay wadanka qaaradan Horn of Africa ee ay Somaliland ka mid tahay inay tahay qaarad dadkeedu aada u fiqri u yihiin, inay sameeyaan heshiisyo caalami ah oo inay kala faa'iidaystaan qoloba qolada kale waxay kaga wanaagsan tahayna waxay u tahay horumar qaaradda Africa oo dhan. Aniga fikirkaygana waxay ila muuqataa inay horseedi doonto horumar aada u ballaaran. Taasina kolba waxay ku xidhan tahay heshiiska qaabka loo furfuro ee lagu heshiyo, waayo hadda waxaa laynoo sheegay inay keliya kira tahay, waxbaa kolley dee kusii hoos dugan, iminka ma ogaan karno. Laakiin marka ay isla qaataan labada qolo oo xaggan Somaliland Muuse Biixi uu xil saaray guddi ka shaqayn doonta heshiiska, xagga kalena ilaa hadda Etoobiya ay iyadu ku guda jirto inay heshiiska ay iyadu sii midho dhalisay sii wado, anigu kolley waxay iila muuqataa inuu midho dhal fara badan oo dhinaca dhaqaalaha Somaliland uu wax badan ka tari doono.
Waay, laakiin dad badan waxay leeyihin heshiiskan qaar way taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Bal dadka iyagu diidan maxaa soo jeedin lahayd?
Kolley dadka diidan waxaan leeyahay Somaliland mar walba waxay u baahan tahay in hore loo dhaqaaqo. Wax kastabana wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Mar kasta hore loo dhaqaaqana kolley dee khasaare iyo faa'iido waad ugu talagelaysaa. Somaliland baahida ugu weyn ay qabtaa maanta waxa weeyaan in adduunka laga aqoonsado. Aqoonsigana waxaa kaga xiran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay isku socodkii dhaqaalaha adduunka, inay dhaqaalaha dalku horumaro, in shaqa abuur fara badan la sameeyo, inay noqoto mandaqadeeran deganahay oo Ilaahay inoogu beeray meel aada strategically u ah in laga faa'iidaystaa waa qasab. Marka dadkan diidan ee leh Somaliland iyo Etoobiya heshiiskoodan kasoo jeednaa, malaha waxaa habboon in iyaga xal keenaan, xal hadday hayaan xal ka wanaagsan, laakiin in wixii horumar ah oo weliba ictiraaf ku jiro in diiditaan laga hor keeno anugu ma arkay inay tahay.
Waay.